Aad joogto gudaha magaalada Laascaanood, xaqiiqatan ma dareemaysid in ay tahay magaalo ay dagaalla ka dhaceen, sida uu u kala soconayo ganacsiga, horumarka dhaqaaluhuna uu u kobcayo. Marka aad la sheekayso dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha la xidhiidha, waxa ay ku sheegayaan in ay ka duwan tahay si walba iyo sannad walba ay soo martay magaalada Laascaanood. Laascaanood magaalo ay dadkeedu ka barakaceen, 8 biloodna ay dagaalla ka soconayeen, balse si degdega uga soo kabatay. Sida lagu yaqaano magaalooyinka ay dagaaladu saameeyaan, hore ugama soo kabtaan khasaaraha maaliyadeed ee haleela, balse Laascaanood taa waa ka duwan tahay. Marka aad dadka la sheekaysato, waxa ay kuu sheegayaan in ay si degdega uga soo kabteen khasaarihii ka soo gaadhay dagaalkii ka soconayay muddada 8da bilood ahayd.
Ganacsigeedu haddaanu idinka horsiino aad buu wacan yahay, waa soo kobcday. Waxaa dhihi karaa wuxuu ku saasi dardar leh, dadkuna way dadaalayaan, ganacsatada ilaa iyo haddii la dhaho qurba joogtoodu ama kuwa hoose kuwa sareba. Ganacsigu markaa aad buu u qurux badan yahay, wuu kobcay, wuuna soo koray, maasha Allah.
Isgarab dhigo maanta iyo maalintii, wallahi wax la isgarab dhigi kara xitaa ma aha, wax la isku soo celin kara ma aha, wax la isugu sheegi kara ma aha. Nacyi waa maalin madow iyo maalin cad bay noo kala yihiin sideeda bannaanba.
Waxay wada samaysteen hal abuur, waxay samaysteen ganacsiyo, magaalada horumar baa lagu soo kordhiyey. Waxaad moodaa dadka in culays wahab saarnaayo, culayskii markuu ka fuqay buu qof waliba ordayo, cagaha wax ka dayo, is yidhi: "Maxaad qaban kartaa? Maxaa magaalada ka dhiman? Maxaad soo kordhin kartaa?" Marka horumarka magaaladana aad buu u xoogaystay, xawli buu u soconayaa, maasha Allah, waan hambalyaynaynaa. Dhallinyarada kale ee jooga iyagana waxaan leenahay, ee gobolka jooga waxaan leenahay, idinkuna ka qayb qaata horumarka magaalada iyo hal abuurka socda. Dowladeennina maasha Allah way shaqaynaysaa, iyadana aan garab istaagno.
Al-ustaad Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha u sahlay in Laascaanood ay si deg deg ah u soo kabato ayna samayso kobacan aadka u ballaadhan.
Waad mahadsan tahay. Horta kabaca waxyaabo badan baa saameeyey. Waxaa kow ka ah dadkii deegaankan lahaa oo markii hore kasii qaxayay dalka, laakiin hadda kusoo qulqulaya maadaama ay dareemeen amni, lahaansho iyo xukuumad ay leeyihiin. Labo, waxaa keentay markii intaa la dareemay in dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba joog leh oo reer SSC ka mid yihiin iyo deegaamada kale eeba Soomaaliyeed in ay ka bilaabeen magaaladii maalgashi, in kaabayaashii dhaqaalaha sida infrastructureka iyo wadooyinkii ay ballaadhanayaan. Waxaa jira ganacsiyo badan oo xarumo ku lahaa geyiga Soomaaliyeed intiisa kale oo hadda branchiyadoodii ama xarumahoodii ka furtay magaala madaxda Laascaanood.
Qurbajoogta deegaanku waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaale ee deegaanka intii ay dagaaladu soconayeen. Xilliganna waxay door muhiima ka qaadanayaan in magaalada Laascaanood ay samayso koboc dhaqaale oo aada u ballaadhan, iyaga oo maalgashanaya magaalada. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa u horseedi kara horumar dhaqaale oo baaxad leh iyada oo la maalgashado tamarta cadceedda, taasi oo sahli karta in la helo koronto qiimo jaban ah oo maalgashadayaasha ku dhiirigelisa in ay warshado ka samaystaan deegaanada SSC Khaatumo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, aniguna waa Maxamed Darwiish oo idinkala soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.